Guud ahaan Galmudug waxaa imtixaanka u fadhiisanaya maanta 7968 arday oo ku gelaya 41 goobood oo ku kala yaalla 18 degmo iyo 3 deegaan. Runtii waa sharaf ayay noo tahay magaaladan caasimadda ah markii ugu horreysay ayaa tiradii ugu badneed ay ku gelaysaa saddex, waa 1003 arday oo xaruntan aan hadda aan fadhinno. Xaruntan aan maanta joogno ee Galgaduud Sare waxaa ku gelaya 630 arday, halka inta kalena ay ku gelayso dugsiga hoose dhexe ee Dhuusamareeb iyo xarunta saddexaad oo ah Mareer Gur. Waxaan rabaa inaan idin bogaadiyo, waxaan rabaa inaan si gaara aan gabdhaha u bogaadiyo oo runtii 3877 gabdhood ayaa guud ahaan Galmudug oo dhan imtixaanka u fadhiisanaysa. Halkaas waxaa ka muuqata in ay gabdhuhu halgan waxbarasho ku jiraan, inay dadaal ugu jiraan, inay tartan galaan, ay dadaal ugu jiraan in ay ragga la tartamaan. Waxaa la dhihi jiray gabdhaha wax ma bartaan iyo gabdhaha waxbarashada laga reebaahe. Galmudug waxay tusaale u tahay goob ay gabdhuhu ay ugu jiraan halganka waxbarashada iyo inay maskaxdooda iyo maankooda dhisaan.